يزال كثيرا حلولا لا كما في الكون يدعو لا بتعيد نور على.
Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa markaska Ribaadu Nuur oo ku yaalla xaafadda Alcadaala ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeeddaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabax lagu xusayo Allah u naxariistee Asayid Suleymaan Xaaji Maxamed. Banaabaxa galabta oo lagu xusayey Allah u naxariistee Asayid Suleymaan Xaaji Maxamed waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin iyo dariiqooyinka kala duwan ee durqu suufiya sida Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, iyo dariiqada Seeliciya.
أقول لا إله إلا وهذا هو وقل لا يا ساقول لا تكون من غواسلا.
Banaabaxa kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarada.
Ziyaaradii sheekhayna weynaa Sheekh Sayid Suleymaan banaanbaxeed halkaas ayaa nooga gabagaboobay. Haddaan nahay Aale Axmed, halkaas ay banaanbixi noogu dhammaaday. Ziyaarada Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo. Sheekhayna Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdullaahi muraadkiisa in Allah sahlo, cadowgiisana Allah qabto, wax alla waxay qabtana Allah la qabto, caafimaad taamina sheekh Allah siiyo. Sheekh marmarna xanuuno taabtay, xanuunkaas Allah ka qaado, Ilaahay mar dambe laguma arko. Ziyaaradii sheekhiina halkaas ayay noogu gabagabowday. Insha Allah weligeedana way iska soo doontaa oo maanta keliya ma aha. Wixii soo socday oo lasoo akhriyay dhammaan oo rasuulkeena uu hadiyeyna Allah ka thawaabiyo, awliyada dhammaantoodna Allah ka thawaabiyo.
Waxaan joognaa ziyaaradii Sayid Suleymaan oo lagu dhigaayo mowlaca Sheekh Cabdinuur oo ku yaalo Hurwaay. Insha Allah ziyaaradan joognaa waxaa ka soo qiib galay ulmo badan sida reer Sheekh Uweys iyo reer Sheekh Ooyaay ayaa ka soo qayb galeen iyo ashraaf axbaab badan ka soo qayb gashay. Insha Allah ziyaarta qabuul Allah ka dhigo. Intii ziyaarta qabanqaabisay oo ka qayb gashay dhammaantood muraadaadkooda Allah sakhraan leenahay. Aqbal iyo qabuul ijaaba Allah nagu siiyo. Ziyaarta nuurkeeda, nafacaadkeeda, amdaadkeeda Allah siiyo Ilaahay idinkiis, rasuulka barakadiisa. Ziyaarta owalkeeda, aakhirkeeda, oosadkeeda Allah toosiyo Ilaahay idinkiis. Muraadaadka Allah sakhro, istiqaamihi maqaam khaatuma aliimaan Allah nagu siiyo. Sheekhayna Sheekh Cabdinuurna muraadaadkiisa Allah sakhro, maqaamkiisa Allah ziyaadiyo, cadowgiisna Allah qabto insha Allah. Ziyaarta nuurkeeda, nafacaadkeeda, amdaadkeeda Allah siyaadiyo, qalbigeena iyo qabrigeena Allah nuuriyo, xabiibkiina shafaacadiisa Allah na siiyo Ilaahay idinkiis, maxabatullahi maxabat rasuul Allah nagu siiyaan leenahay insha Allah Ilaahay idinkiis.
Ilaahay baa ku mahadsan isagoo kaana keenay galabta meeshaan oo aan oga soo qayb galnay siyaaradan khayrka badan, shiikhii weynaay weligii Ilaahay siyaartiisii Asheekh Sayid Sulmaan Xaaji Maxamed oo lagu dhigahayo galabta halkaan, galabta oo ay taariikhdu tahay bisha Dilqacda 10-keeda, maalin iida oo khayr badan ayaan haddana halkan siyaarta sheekhaas oga soo qayb galnay, annagoo ah jaamacadii ka socotay reer Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ka socotay ayaan galabta halkan oga soo qayb galnay ziyaaradaas.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iska leh oo nagu soo kulmay maanta ummaddan khayrka badan Lagu ziyaaranaya Sheekh Suleymaan oo marka maanta ahludariiqa dhan ay kasoo qayb gashay, Qaadiriya, Axmadiya, ee Rufaaciya, dariiqa kasta ayu dariiqa ee joogta Muqdisho kasoo qayb gashay. Marka alxamdulilah, maanta Qaadiriya waxaa kasoo qayb galay awo Sheekh Weys Axmed Alqaadiriya, reer awo Sheekh Ooyaaye, Sheekh Cabdixintil Ooyaaye Cusmaan, waxaa ka mid ah reer Sheekh Muxyidiina ka mid ah, reer Sheekh Maxamed Cabdi Muzammil, ashraaftii oo meesha ka maqlaya, sheekhaashii kuli waxa maqan male, Sheekh Weys kuli wax ka maqan male, ziyaarta waa laga soo wada qayb galay.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay ziyaarada sayidkeennii weynaa, Sayid Sulaymaan radiallahu tacaala canhu ardaa, oo ka mid ahaa ooli Ilaah kuwa ugu waaweyn. Annagoo ah jamaacada reer Aabish Maxamed Dirshe, waxaan ka soo qayb galnay ziyaarada Sayid Sulaymaan maanta oo ah maalinta 10aad ee bisha Dulxija, oo Ciidul Adxaa ah. Waa suruurun fii suruur, waa farxad farxad dhex geliyey, farxadda ciiddii weyneed Ciidul Adxaa iyo ziyaarada Sayid Sulaymaan oo laisku dara weeyaan. Marka alxamdulilah, ziyaarada inta noo dhigtana waxaan leenahay khayr Allahna siiyo. Kasoo qaybgalkeena aad ugu faraxsan, Ilahna waafajiyey.
Waxaan ka soo qayb galnay, insha Allahu, ziyaaradii Sheekh Sulaymaan oo lagu dhigaayo xaruntii Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi ayaan ka soo qayb galnay. Xadarooyinka meesha lagu dhigahay, faqidda hadda aan dhex joogno waa Zaylaci, faqidda Uweysiyana waa la dhigay, Axmedi waa la dhigay, Subca waa socdaa. Marka insha Allahu ziyaarada si fiican insha Allahu ay u dhacday. Marka ziyaaradan ziyaaradeeda insha Allahu meeshaasi barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo.
Sheekh Abuukar Sheekh Nuur Sheekh Saalax oo ku hadlayay afka Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi una qaabilsanaa soo dhoweynta dariiqooyinka ayaa banaabaxa kadib u mahad celiyey culimmadii ka soo qayb kale siyaarada Allah u naxariistee caalimkii weynaa Asayid Suleymaan Xaaji Maxamed.
Waxaan maanta halkan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlayo Markis Jamaacatu Nuur, lisheekhina wa xabiibina wa murabbina wa caalimina asayid Aba Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdullaahi Sheekh Moxamed Xirsi, xafidahu Allahu tacaala waracaah. Anigoo ku hadlayo kalaamkiisa, in sha Allahu tacaala, biidni illaahi alkariim, axbaabta halkan isugu timid waan idin mahad celinaynaa in sha Allahu tacaala. Jamaacadoo dhan way idin mahad celinayaan ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen ziyaaradii sheekhayni oo sanad walbo yacni lagu dhigayo dalka gudihiisa iyo daafihiisaba. Sidaad uga barateenba, bil kasta oo bisha Dulxij markay ku beegan tahay 10, maalinta ciidda ah, meelo fara badan lagu xusayo Sayd Sulaymaan. Marti sharafka khaaska ah na garab buuxiyey oo maanta halkan isugu yimiday, duruq fara badan baa maanta halkan isugu timid. Raxmaaniya min aali sayidi Axmed ibni Idriis, Zayliciya min aali sayidi Cabdiraxmaan Azaylaci, Aluweysiya min aali sayidi Asaadaat Asayid Sheekh Uways bin Axmed Maxaad bin Bashiir. Iyo sidaad maqlaysaanba, subac baa hadda socdo. Waa Ilaahay mahadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran ka soo qaybgalka aad nooga soo qayb gasheen, garabkanaga aad soo buuxiseen. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran.
Allah ha u naxariistee Asayid Suleymaan wuxuu ahaa caalim naftiisa iyo maalkiisa u huray u qidmeynta iyo fidinta diinta Islaamka, wuxuuna shiiqa ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar, wuxuuna ku aasan yahay gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Awaare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka mid ahaa culimmadii ka aflaxday Sheekh Xasan Matuun iyo Sheekh Maxamed Khaliif iyo culimo kaloo aad u fara badan oo halkan lagu soo koobi karin. Waxaana sanad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaaradiisa magaalada Muqdisho iyo meelo kaloo aad u fara.